Intuu soo istaago ma uusan dhihin madaxweynaha maamul goboleedka "Aniga waxaan ku darsaday 2 sano ya, aniga waxaan ku darsaday hal sano," ma uusan dhihin. Waxaan ku soconno waa sharci jiis ah. Waxaa horey loo sharciyey, la yiri heshiis siyaasadeed baa lagu soconayaa. Maxaa diidaya marka hadda tan hadday hal ku darsadaan ama laba ku darsadaan, awoodooday leeyihiin. Haddii kalena dee meesha in laysku qaadqaado haddii ay tahayna, hadda nin walba ninkuu ka xoog badan yahay hala arko ya.
Maamul goboleedyada qaarkood waxaa laga sameeyey muddo kordhin. Wararka hoose ee soo baxaya ama xogaha hoose ee mararka qaar warbaahinta helaysana waxa ay sheegayaan in qaarkoodna ay waddada kusoo jiraan. Xilligan muddo kordhin dowladda Soomaaliya weli kama hadlin. Kuwa muddo kordhinta samaystay war ku socdo ama bayaan ku socdana umay saaran. Marka maxaa is leedahay muddo kordhinta maamul goboleedyada qaarkood ay samaysteen, kuwa kalena la leeyahay waa suurtagal inay samaystaan?
Horta waa su-aal beryahan iyadana meereysanayso oo la isweydiiyo. Dadka Soomaaliyeedna hadba meeshii ayaga ay la tacaatufayaan, ama siyaasi ha noqdo ama yuusan noqonin, ama qof caadiya ama qof aqoon-yahan ama si kale qof haddaan u dhigo, yacni ka tirsan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, nin walba sida uu u arko oo isaga aragtidiisa ayuu maaragtay u gudbiyaa. Dad baa soo dhaweynaya, taageeraya, dad baa kasoo horjeeda. Sidii lagu oran jiray mar weliba qof mas-uul marka uu yahay, ciddii raacsanna ee iyada ay ugu sacbinaysay ee dhiirigelinaysay oo dhinaciisa istaagaysay, ciddii kasoo horjeedane waxa ka dhan ah oo lid ku ah iyadana ay sameyneysay. Madaxweyneyaashan ee muddo kororsiimada horta inta aanan la gaarin, maxaa tallaabo la qaaday oo ficil ah ayaa u baahan horta in la iswareysto. Intuu soo istaago ma uusan dhihin madaxweynaha maamul goboleedka "Aniga waxaan ku darsaday 2 sano ya, aniga waxaan ku darsaday hal sano," ma uusan dhihin. Laakiin dadka sharciyadda ayaga la siiyey ee ay leeyihiin awood inay ayaga wax ka bedelaan xeerka iyo dastuurka ama charterka iyaga ay isku maamulayaan, waxa ayagay u gaaraan kaasaa ka hadlid u baahan. Awood ma u leeyihiin golayaasha wakiilada ee maamul goboleedyadu inay muddo kororsiino ay sameeyaan? Annaga baarlamaankii Soomaaliyeed golihiisii shacabka ah markii jiqay isku tiray, doorasho qof iyo cod la rabay, waktigii dhammaaday, ee wax kale oo tallaabo kale la qaadi karo ee meesha ay imaan weyday, alternative guddigii doorashada ee soo istaagtay waktigaan u baahanahay. Baarlamaanka isagoo markaa aan oolin wixii lagu howlgeli lahaa, aan guddiyadii iyo sharciyadii iyo habraacyadii aanan diyaarinin, ayaa waxay timid inay extension qaab maaragtay looga gudbi karo in la diyaariyo, fursad la siiyo guddiyada iyo habraacyadii iyo howlihii wixii loo baahnaa, maamul goboleedyadana tashi iyo talo wixii ay ku leeyihiinna ay isla wadaagaan, maadaama waxa shaqeynaya keliya ay ahayd waxa la yihahdo heshiis siyaasadeed oo ay maamul goboleedyadu haddii iyagu markaas waxay isku raacaan, wixii ay isku raacaan keliya markaasi ay noqonaysay wax sharci noqonayo. Marka tani waa sidii haddana oo wax la mid ah taas, iyadoo oo extension la diiday, laga hor yimid, haddana extensionkii waa dhacay si indirect ah, waayo one year above ya ayaa waxaa socotay wada hadal. Guddiyada lama keena, maya, maamul goboleed hebel baa dhiman, maya, saas waay 17 September waxaa 12-ka sidaa waxaa haddana lagu gaaray. Magaca unbaa meesha ka baxay in la yidhaahdo extension ya, oo si baarlamaan sharci ah oo berina wax ka badan aysan ku darsan karin loo hor istaagi mooyaane, si oo haddana oo laa shucuuri ah ayaa waxaa haddana ay ku socotay hawsha ilaa laga gaaro 15 maxay ahayd ee lagu dooranayay madaxweyne. Doorashadana ee maaragtay iyadana siday kusoo hirgashay ee maamul goboleedyada ee qaab siday wax u dhaceen aan ka dheragsannahay. Marka mar weliba tallaabada hore ayaa tan dambene waxay u noqonaysaa tusaale magartay. Marka haddiiba ee maamul goboleedyada baarlamaanadii ama golayaashoodii.
Oo ayaga ay muddo kororsiimo ay u fasaxayaan oo ay siinayaan, ayagiina wakiil ay ka yihiin shacabka ay ayaga markaasi ee maamul goboleedkaasi ya ku abtirsada. Haddii dowladda dhexe iyo ayaga, haddiiba dowladda dhexe iyada intay farageliso ee waxay ka joojinayso laftirkeeda, horayaa waxyaabahan usoo dhacay kaasay ka joojin lahayd, kuwaasay dhihi lahayd intaasi ma u dhaafi kartaan, ayagay faragelin lahayd sida awood qeybsiyadooda iyo waxa iyaga ee maaragtay ee qaabka ay wax u sameeyaan. Nidaamka federaalka wax khilaafsan iyo wax aan khilaafsanaynbo xeer jajab ayaa lagu soo socday. Dhowr jeerna annaga wax badan oo aan ka hadli jirnay markaan baarlamaanka xataa aan dhex fadhinay oo aan ka digi jirnay ayaa waxay ahayd ilaalin la-aanta shuruucda. Dastuur baa la dhigtay oo heshiis lagu ahaa oo wada qodobeysan. Adigaa ma aragtay boy waxaasi yaqaana 114-tan aqaana kaama akhrisanayo. Waxaa laga helaa YouTube-yada, waxaa laga helayaa meelaha ee maanta idinka aad kaydka aad maaragtay wararka aad ku haysaan, anoo dhahaya lug jiis ah waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiis ah laguma socon karo. Ma gartaya? Waxaan ku soconno waa sharci jiis ah. Waxaa horey loo sharciyey la yiri heshiis siyaasadeed baa lagu soconayaa. Heshiis siyaasadeedka yaa waa cidda laga doonayo? Waa iyaga hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo la siiyey weliba waxa la yihahdo consensus ya oo ah yacni waxa waaye wax wadar lagu gaari karo oo aanan qof hadduusan meesha maaragtay codkiisa ee aanan haa iyo maya aan wax ku darsanin aan soconaynin wixii laisla wada gaaro. Hadday Puntland maqan tahay, waxba ma la dhaqaajin karo. Hadday Jubbaland ay maqan tahay, waxba lama dhaqaajin karo. Haddii Hirshabelle ay maqan tahay, Koonfur Galbeed, Galmudug, haddee waxa waaye meeshaan haddii la yidhi saamiley iyo heshiis siyaasadeed ee horey loo sharciyeeyey ayaa lagu wadayaa, haddee dadkii goyn lahaa taladaas iyo go-aankaa gaari lahaane, dadka hadda ee ayaga sidaasay tallaabooyinkaasay qaadayaan laleeyahay, tallaabooyinkan tallaabooyin ka culculus oo sharcigii dalka laysku dhaqaayay iyo golihii baarlamaanka ee hay-addii ugu sarreysay oo ahayd dalka ayaa iyaga say doonaan usoo maamuleen. Ya maxaa diidaya marka hadda tan hadday hal ku darsadaan ama laba ku darsadaan, awoodooday leeyihiin. Haddii kalena dee meesha in laysku qaadqaado haddii ay tahayna, hadde nin walba ninkuu ka xoog badan yahay hala arko. Ya intuu soo istaago ma uusan dhihin madaxweynaha maamul goboleedka aniga waxaan ku darsaday 2 sano, ya aniga waxaan ku darsaday hal sano, ma uusan dhihin. Waxaan ku soconno waa sharci jiis ah. Waxaa horey loo sharciyey la yiri heshiis siyaasadeed baa lagu soconayaa. Maxaa diidaya marka hadda tan hadday hal ku darsadaan ama laba ku darsadaan, awoodooday leeyihiin. Haddii kalena dee meesha in laysku qaadqaado haddii ay tahayna, hadde nin walba ninkuu ka xoog badan yahay hala arko. Ya
Maamul goboleedyada qaarkood waxaa laga sameeyey muddo kordhin. Wararka hoose ee soo baxaya ama xogaha hoose ee mararka qaar warbaahinta helaysana waxa ay sheegayaan in qaarkoodna ay waddada kusoo jiraan. Xilligan muddo kordhin dowladda Soomaaliya weli kama hadlin. Kuwa muddo kordhinta samaystay war ku socdo ama bayaan ku socdana oomay saarin. Marka maxaa is leedahay muddo kordhinta maamul goboleedyada qaarkood ay samaysteen, kuwa kalena la leeyahay waa suurtagal inay samaystaan?
Horta waa su-aal beryahan iyadana meereysanayso oo la isweydiiyo. Dadka Soomaaliyeedna hadba meeshii ayaga ay la tacaatufayaan, ama siyaasi ha noqdo ama yuusan noqonin, ama qof caadiya ama qof aqoon-yahan ama si kale qof haddaan u dhigo yacni ka tirsan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, nin walba sida uu u arko oo asaga aragtidiisa ayuu maaragtay u gudbiyaa. Dad baa soo dhaweynaya, taageeraya, dad baa kasoo horjeeda. Sidii lagu oran jiray mar weliba qof mas-uul marka uu yahay, ciddii raacsanna ee iyada ay ugu sacbinaysay ee dhiirigelinaysay oo dhinaciisa istaagaysay, ciddii kasoo horjeedane waxa ka dhan ah oo lid ku ah iyadana ay sameyneysay. Madaxweyneyaashan ee muddo kororsiimada horta inta aanan la gaarin, maxaa tallaabo la qaaday oo ficil ah ayaa u baahan horta in lays wareysto. Intuu soo istaago ma uusan dhihin madaxweynaha maamul goboleedka aniga waxaan ku darsaday 2 sano, ya aniga waxaan ku darsaday hal sano, ma uusan dhihin. Laakiin dadka sharciyadda ayaga la siiyey ee ay leeyihiin awood inay ayaga wax ka bedelaan Xeerka iyo dastuurka ama charterka iyaga ay isku maamulayaan, waxa ayagay u gaaraan, kaasaa ka hadlid u baahan. Awood ma u leeyihiin golayaasha wakiilada ee maamul goboleedyadu inay muddo kororsiino ay sameeyaan? Annaga baarlamaankii Soomaaliyeed, golihiisii shacabka ah, markii jiqay isku tiray, doorasho qof iyo cod la rabay, waktigii dhammaaday, ee wax kale oo tallaabo kale la qaadi karo ee meesha ay imaan weyday, alternative guddigii doorashada ee soo istaagtay, waktigaan u baahanahay. Baarlamaanka isagoo markaa aan oolin wixii lagu howlgeli lahaa, aan guddiyadii iyo sharciyadii iyo habraacyadii aanan diyaarinin, ayaa waxay timid inay extension qaab maaragtay looga gudbi karo in la diyaariyo, fursad la siiyo guddiyada iyo habraacyadii iyo howlihii wixii loo baahnaa, maamul goboleedyadana tashi iyo talo wixii ay ku leeyihiinna ay isla wadaagaan, maadaama waxaas shaqeynaya keliya ay ahayd waxa la yidhahdo heshiis siyaasadeed oo ay maamul goboleedyadu haddii iyagu markaas waxay isku raacaan, wixii ay isku raacaan keliya markaasi ay noqonaysay wax sharci noqonayo. Marka tani waa sidii haddana oo wax la mid ah taas, iyadoo oo extension la diiday, laga hor yimid, haddana extensionkii waa dhacay si indirect ah, waayo one year above ya ayaa waxaa socotay wada hadal. Guddiyada lama keena, maya, maamul goboleed hebel baa dhiman, maya, saas waay 17 September waxaa 12-ka sidaa waxaa haddana lagu gaaray. Magaca unbaa meesha ka baxay in la yidhaahdo extension ya, oo si baarlamaan sharci ah oo berina wax ka badan aysan ku darsan karin loo hor istaagi mooyaane, si oo haddana oo laa shucuuri ah ayaa waxaa haddana ay ku socotay hawsha ilaa laga gaaro 15 maxay ahayd ee lagu dooranayay madaxweyne. Doorashadana ee maaragtay iyadana siday kusoo hirgashay ee maamul goboleedyada ee qaab siday wax u dhaceen aan ka dheragsannahay. Marka mar weliba tallaabada hore ayaa tan dambene waxay u noqonaysaa tusaale magartay. Marka haddiiba ee maamul goboleedyada baarlamaanadii ama golayaashoodii oo ayaga ay muddo kororsiimo ay u fasaxayaan oo ay siinayaan, ayagiina wakiil ay ka yihiin shacabka ay ayaga markaasi ee maamul goboleedkaasi ya ku abtirsada, haddii dowladda dhexe iyo ayaga, haddiiba dowladda dhexe iyada intay farageliso ee waxay ka joojinayso laftirkeeda, horayaa waxyaabahan usoo dhacay kaasay ka joojin lahayd, kuwaasay dhihi lahayd intaasi ma u dhaafi kartaan, ayagay faragelin lahayd sida awood qeybsiyadooda iyo waxa iyaga ee maaragtay ee qaabka ay wax u sameeyaan. Nidaamka federaalka wax khilaafsan iyo wax aan khilaafsanaynbo xeer jajab ayaa lagu soo socday. Dhowr jeerna annaga wax badan oo aan ka hadli jirnay markaan baarlamaanka xataa aan dhex fadhinay oo aan ka digi jirnay ayaa waxay ahayd ilaalin la-aanta shuruucda. Dastuur baa la dhigtay oo heshiis lagu ahaa oo wada qodobeysan. Adigaa ma aragtay boy waxaasi yaqaana 114-tan aqaana kaaba akhrisanayo. Waxaa laga helaa YouTubeyada, waxaa laga helayaa meelaha ee maanta idinka aad kaydka aad maaragtay wararka aad ku haysaan, anuu dhahaya lugjiis ah waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiis ah laguma socon karo. Ma gartaya? Waxaan ku soconno waa sharci jiis ah. Waxaa horey loo sharciyey la yiri heshiis siyaasadeed baa lagu soconayaa. Heshiis siyaasadeedka yaa waa cidda laga doonayo? Waa iyaga hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo la siiyey weliba waxa la yihahdo consensus ya, oo ah yacni waxa waaye wax wadar lagu gaari karo oo aanan qof hadduusan meesha maaragtay codkiisa ee aanan haa iyo maya aan wax ku darsanin aan soconaynin wixii laisla wada gaaro. Hadday Puntland maqan tahay, waxba ma la dhaqaajin karo. Hadday Jubbaland ay maqan tahay, waxba lama dhaqaajin karo. Haddii Hirshabeelle ay maqan tahay, Koonfur Galbeed, Galmudug, haddee waxa waaye meeshaan haddii la yidhi saamiley iyo heshiis siyaasadeed ee horey loo sharciyeeyey ayaa lagu wadayaa, haddee dadkii goyn lahaa taladaas iyo go-aankaa gaari lahaane, dadka hadda ee ayaga sidaasay tallaabooyinkaasay qaadayaan laleeyahay, tallaabooyinkan tallaabooyinka ka culculus oo sharcigii dalka laysku dhaqaayay iyo golihii baarlamaanka ee hay-addii ugu sarreysay oo ahayd dalka ayaa iyaga say doonaan usoo maamuleen ya.
Maxaa diidaya marka hadda tan hadday hal ku darsadaan ama laba ku darsadaan, awoodooday leeyihiin. Haddii kalena dee meesha in laysku qaadqaado haddii ay tahayna, hadda nin walba ninkuu ka xoog badan yahay hala arko ya.